Maanta abaaro 4tii barkii qiyaastii meelaha ayaa waxaa ka daayay magaalada Boorama roob aad u badan. Roobkaasina wuxuu u geystay qolka maxaabiista ee u galbeedeeya oo dusha aad ka dabashay, isagaba aad ka soo aragteen inuu dusha ka bannaan yahay. Taasoo halkaasoo afar maxbuus baa ku jiray, laba adigu khasaare sahlan ka soo gaaray waxoogaa amniga. Halkan khayriyadda waad aragtaan, iyadana waxaa ka gaadhay waxyaala fara badan oo jiingadii o dhan ba ka soo qaaday, barandihii waardiyaha qolka waad soo aragteen inuu ka soo qaaday. Aduu khasaaruhu waa sahala, welina xulmas magaaladana waxaan ka filaynaa weli waxna kama soo gaarin magaalada.
Meel kaloo saldhigga waxyeeleeyay ma jirtaa?
Geedahaasoo kale geedihii waad arkaysaan, geedaha inkastoo geeduhu anaga faa'iida noo haayeen ama baabuurtaba ka qabteen jiingadii ufadu waday, geedahaba ka qabtay inta badan moogta.
Nimcaa ka dhacday oo roob aad u baaxad weyn baa ka daayay magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba. Kolley sidaan ka warqabno ama inta aan ognahay, wuxuu waxyeelay stationka khayryadii Boorama, guryo dhowr guryo oo bariga magaalada ah iyo waxoogaa meherada suuqa. Waxaa kaloo waxyeelooyin gaadhsiiyey waddooyinka oo waxoogaaya sida noo muuqata. Meherad Fadan Stationery, alxamdulilah, waan wax waxyeelo una gaadhsiiyey ma jirto. Bulshada waxaan leeyahay meelaha wax gaadhsiiyey iyo xabaalaha oo kolley uu roobku dhibaatooyin badan ku hayo ummadda islaamka ah ee Somaliland ku nool iyo ummadda reer Awdalba, waxaan leenahay xabaalaha uu waxyeelada ku hayo in loo gurmado, waayo guryuhu dadku iyagaa hagaajista, laakiin xabaalaha waa dad meytiya oo dhintay, gurmud bay nooga baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wax dhibaato ah ma geysan roobku, laakiinse waxoogaa wuxuu soo yara gaadhsiiyey in yaroo oon dhibaato fara badan ahayn. Dadna waxa kuma noqonay in yaroo ardeen ku jirto maxaabiis ahba shog yara qaaday, laakiinse roobku maasha Allah intuu keenay baa ka badan. Laakiinse Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Nimcaddana horta Ilaahay baa wato, cod kale ma wadato. Maasha Allah baan leenahay.
Meesha meherad bay ahayd, geerash bay ahayd. Markaa jiingad baa ayaa meesha ka dhisnayd. Jiingaddii markaa waxaa qaaday, moogtahay, roobkii hore kii ka dambeeyuu ahaa waxaa moogtahay dhacday sidani. Markaasi aduu dadkii khatar bay dee ku galeen. Markaa iyagoo moogtahay iyagoo lafahoogiiba u yaaba maxal halkaasoo dhulka isku wada dhufteenoo hadday sidaa u baxaan waxaad moogtahay dilaysay jiingaddaa dilaysay. Markaa anigu gaadhiganaa watay, markaa speed baa layga shaqaynayay, speedkii layga shaqaynayay markaa alaabtii speedka la gelinayay adu gaadhiga meel ka mid ah ayaan doontay. Markaasi intaa roobka ayaan ka sii maqnaa, waan soo noqday meeshii oo gelangela, raggii oo wada dhardadoo jooga. Markaa khatar baa wallaahi lagu.